Kulanti wacan oo wanaagsan kulligiinba meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan iyo Ra-iisul Wasaare Xamse oo kala gaaray magaalooyinka Garowe iyo Beledweyn, iyo Madaxweyne Siciid Deni oo qorsheynaya inuu ka aarsado Xasan Sheekh Maxamuud islamarkaana uu burburiyo qorshaha uu u tegay Puntland. Maamulka Jubbaland oo digniin adag u diray siyaasiyiinta iyo dadka kale ee kasoo horjeestay muddo kororsigii halka sana ahaa ee dhowaan loo sameeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Maraykanka oo eedeyn culus u jeediyey dowladda Ruushka kadib markii uu ku eedeeyey arrin la xidhiidha dhibaato uu Ruushku u geystay Soomaaliya. Iyo ururka Al-Shabaab oo mar kale weerar ku qaaday fariisin ay leeyihiin ciidamada Liyu Booliiska ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Qodobadaasi iyo wixii kale ee soo raaca ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, sida aad horudhiciiba daawateen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ayaa kala gaaray magaalooyinka Garowe iyo Beledweyn ee maamulada Hirshabeelle iyo Puntland, halkaasi oo si diiran loogu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka degay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, halkaasi uu kusoo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana intaasi kadib waxaa loo gudbiyey xarunta madaxtooyada looga arrimiyo Puntland ee magaalada Garowe, halkaasi uu kulamo dheeraada kula yeelan doono Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, ku-xigeenkiisa Axmed Karaash iyo mas-uuliyiinta kale ee dowlad goboleedka Puntland, si looga wada hadlo xoojinta xiriirka dowladda dhexe iyo maamul goboleedka Puntland iyo guud ahaanba xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Madaxtooyada qaranku wax faahfaahina kama aanay bixinin ujeedka socdaalka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tegay magaalada Garowe ee xarunta Puntland, hase yeeshee sida ay warbaahintu heshay, safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr ujeedo quseeya. Safarka madaxweynaha Soomaaliya ee maamulka Puntland ayaa sida wararku ay sheegayaan waxa uu qaadan doonaa muddo 2 cisha, islamarkaana uu wadahadallo la yeelan doono mas-uuliyiinta maamul goboleedka Puntland oo ay ka wada hadlayaan xoojinta xiriirka labada dhinac. Wararka ay warbaahintu ka heshay socdaalka Xasan Sheekh iyo ujeedooyinka uu xambaarsan yahay ayaa sidoo kale tibaaxaya in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni uu dhankiisa qorsheynayo in uu ka aarsado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu ka horyimaado qorshaha uu u tegay magaalada Garowe. Inkastoo Villa Soomaaliya aysan wax faahfaahina ka bixinin safarka madaxweynaha, haddana ila ku dhowdhow madaxtooyada ayaa laga soo xigtay qaar ka mid a ujeedooyinka ugu muhiimsan ee socdaalka madaxweynaha. Sida aynu xogta ku helnay, ujeedka koowaad ee madaxweynaha ayaa ah isku soo dhowaanshiyaha dowladda federaalka iyo maamulka Puntland, iyadoo la rumaysan yahay in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni aanu ku qanacsanayn dowladda Xasan Sheekh Maxamuud wixii ka dambeeyey 15-ka bishii May markii Xasan Sheekh loo doortay madaxweynaha tobnaad. Siciid Deni ayaa aada u rajaynayay inuu helo xilka ra-iisul wasaaraha ama la siiyo maamulka Puntland, labadaasiba ma dhicin, wuxuuna madaxweynuhu xilkaasi u magacaabay Xamse Cabdi Barre oo kasoo jeeda beesha Ogaadeen ee degta Jubbaland. Xubno ku dhowdhow Deni ayaa sheegay in Xasan Sheekh uu kula heshiiyey xilka ra-iisul wasaaraha intii ay socotay doorashada madaxweynaha, inkastoo mas-uuliyiin ku dhowdhow Xasan Sheekh laga soo xigtay in madaxweynuhu aanu samaynin wax ballanqaad toos ah oo uu la galay Siciid Deni.
Siciid Deni ayaa wixii ka dambeeyey magacaabista ra-iisul wasaaraha laga dareemay inuu xuub siibtay mucaarid, iyadoo uu aada ugu dhowaaday dowladda Itoobiya oo la rumaysan yahay inay diidan tahay maamulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qorshayaasha uu la soo baxay. Lama oga waxa uu hadda Xasan Sheekh damacsan yahay inuu taasi kaga qanciyo Siciid Deni, islamarkaana uu ku abuuro xiriir dhow oo ay yeeshaan dowladda dhexe iyo maamulka Puntland. Qodobka labaad ee ugu muhiimsan socdaalka Xasan Sheekh ee magaalada Garowe ayaa waxa uu khuseeyaa sidii uu u kala furfuri lahaa Jubbaland iyo Puntland, gaar ahaana saaxiibtinimada Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, maadaama uu Xasan Sheekh isku diyaarinayo dagaal siyaasadeed oo uu la galo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo dhowaan ku dhawaaqay muddo kororsi hal sano ah, islamarkaana ay kasoo horjeesatay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Arrintani markii hore ka mid ma ahayn ajandayaasha ay ogaatay warbaahintu ee qeybta ka ahaa safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo la xidhiidha muddo kororsigii uu samaystay madaxweynaha Jubbaland, islamarkaana uu ka xumaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobe ayaa 22-kii bishani qaaday tallaabo laga fursan karay oo dan shaqsi ku dhisan, kadib markii uu baarlamanka ka dhammaystay inay hal sano oo dheeraada ugu daraan muddo xileedkiisa oo ku ega bisha Agoosto 2023-da. Tallaabada Axmed Madoobe ayaa buuq iyo xasarad siyaasadeed ku furtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo Farmaajo kula dagaashanaa muddo kororsi sharci darro ah kana diiday. Xasan Sheekh ayaana waxaa safarkiisa Garowe qeyb ka ah sidii uu Siciid Deni ugu cadaadin lahaa in uu ka haro Axmed Madoobe oo ah nin caadaystay dagaal uu la galo dowladda dhexe ee Soomaaliya, haddana isku diyaarinaya sidii uu u wajihi lahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Laakiinse madaxweyne Siciid Deni ayaa halkaasi ka dhex arkay jaanis uu kaga aarsan karo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo diiday inuu kala tashado magacaabistii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, isagana madaxweyne ka dhigo, iyadoo haatan uu dabinka usoo galay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka cararaya in isbahaysi ka dhana Siciid Deni iyo Axmed Madoobe uu wajaho si lamida madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Siciid Deni ayaa isku diyaarinaya inuu gaashaanka ku dhifto soo jeedinta Xasan Sheekh Maxamuud ee ah inuu ka haro Axmed Madoobe, islamarkaana uusan ku dhex milmin dagaal siyaasadeed oo ay doonayso dowladda dhexe ee Soomaaliya inay la gasho madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu diyaarsaday shaqsigii uu ka dhigi lahaa madaxweynaha maamulka Jubbaland marka uu dhammaado muddaxileedka Axmed Madoobe bisha Agoosto ee sanadka fooda inagu soo haya, waxaana uu doonayaa inuu meesha ka saaro Axmed Madoobe, islamarkaana uusan wax saameyna ku yeelan doorashada madaxtinimada Jubbaland ee fooda inagu soo haysa. Balse si taasi ay ugu fududaato dowladda dhexe ee Soomaaliya, wuxuu u baahan yahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu marka hore kala furfuro Deni iyo Axmed Madoobe oo aan halkaasi ka imaanin isbahaysi xooggan oo la mid a kii ay ku jabiyeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo aysan u suurtogelin inuu ka guulaysto Jubbaland kadib dagaal adag oo uu la galay Axmed Madoobe. Madaxweyne Deni ayaana hadda isagoo ka faa'iidaysanaya jaaniskani waxa uu doonayaa inuu burburiyo hadafka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee socdaalkiisa magaalada Garowe, islamarkaana uu ku gacan sayro inuu meesha ka saaro saaxiibtinimada Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ee soo jireenka ah, islamarkaana ay ku wajaheen dowladdii isagaa ka horreysay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, haddii aynu Beledweyn u weecanno, ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xamse iyo wafdigiisa waxaa garoonka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyn kusoo dhaweeyey madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo kan gobolka Hiiraan. Intaasi kadib ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa waxaa loo galbiyey xarunta madaxtooyada ee magaalada Beledweyn, halkaasi uu ka bilaabi doono kulamo iyo wadatashiyo uu la yeelanayo mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle iyo kuwa gobolka Hiiraan.
Ra-iisul wasaaraha inta uu joogo Beledweyn waxa uu la shiri doonaa madaxda Hirshabeelle iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaaladaasi. Ujeedka safarka ra-iisul wasaaraha waxa uu sidoo kale la xidhiidhaa ukuurgelidda xaaladaha nololeed ee ka jira gobolka Hiiraan iyo dardargelinta howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab ee ka socda gobolkaasi. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa dhaqdhaqaaqyo culus ay ka socdeen wadooyinka isku xira Beledweyne iyo Matabaan iyo Maxaas, iyadoo oo deegaano horleh laga qabsaday ururka Al-Shabaab oo horay u maamulayay. Waa safarkii ugu horreeyay ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uga baxo magaalada Muqdisho tan iyo markii loo magacaabay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana uu ku dhawaaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Safarka ra-iisul wasaaraha ayaana kusoo beegmay iyadoo sidoo kale uu Xasan Sheekh Maxamuudna ka degay madaxweynaha dalku magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Gobolka Hiiraan waxaa horay usii joogay mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, sida wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Jaamac iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, kuwaasi oo u tegay gobolka si ay u dhiirigeliyaan dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab ee ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda. Waa tahay saaxiibayaal, maamulka Jubbaland ayaa digniin u diray siyaasiyiinta iyo dadka kale ee kasoo horjeestay muddo kororsigii uu dhowaan samaystay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ee halka sana ahaa. Duqa magaalada Kismaayo Mudane Cumar Cabdulaahi Maxamed oo la hadlay warbaahinta ayaa jawaab ka bixiyey hadalkii kasoo yeeray qaar ka mid a siyaasiyiinta kasoo jeeda Jubbaland oo dhowaan ku shiray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaasi oo si cad uga hor yimid muddo kordhintii loo sameeyey Axmed Madoobe. Maayarka magaalada Kismaayo ayaa u digay siyaasiyiintaasi, waxaana uu shaaca ka qaaday inay abuurayaan carqalada ka dhana Jubbaland kadib muddo kororsigii Axmed Madoobe. Sidoo kale waxa uu difaacay muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha maamulka Jubbaland, isaga oo tilmaamay in si khaldan loo turjuntay sida uu hadalka u dhigay. Inta hotel Maa'ide ee magaalada Muqdisho la fadhiisto dadka ha layska maago, arrintaasi ha la iska daayo, waa ceeb. Haddii arrintaasi bilaabatana nin walba waa isdifaacaya, ayuu yidhi duqa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Waxa uu sidoo kale intaasi raaciyey haddii makarafoonada bataan nin walba kitaabkiisa qoorta loo surayaa, sida uu ku daray hadalkiisa. Siyaasiyiinta Jubbaland ee diiday muddo kororsiga Axmed Madoobe kuna shiray magaalada Muqdisho ayaa ku dhawaaqay isbahaysi, waxaana kasoo muuqday Senatar Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ka mid ahaa saaxiibadii aadka ugu dhowaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Waxa talo ah oo sanataradii ama xildhibaanadii laga soo doortay Jubbaland uu Axmed kala yeeshay muddo kordhintani ma jirto, wuxuuna ahaa go-aan shalay soo bilowday oo isla shalay lagu kala baxay, ayuu yidhi Senatar Fartaag oo ka hadlayay xaaladda cakiran ee maamulka Jubbaland. Si kastaba, baarlamaanka Jubbaland ayaa toddobaadkan hal sano oo dheeriya ugu daray muddaxileedka Axmed Madoobe, taasi oo uga sii dartay xiisadii horeyba uga taagnayd maamulka Jubbaland ee kala qaybisay dadka degan gobolka Gedo iyo maamulka Axmed Madoobe. Madaxweynaha Jubbaland ayaana isku diyaarinaya in dagaalka sow u galaba uu meel mariyo halkaasi sano, islamarkaana muddaxileedkiisu uu ku ekaado sanadka 2024. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa ku eedeysay dowladda Ruushka in duulaanka ay ku qaaday dalka Ukraine uu saameyn xun ku yeeshay waddanka Soomaaliya. Qoraal kooban oo ay safaaraddu soo dhigtay Twitterkeeda ayaa lagu sheegay in dagaalkaasi uu uga sii daray xaaladda abaarta ee ka jirta Soomaaliya oo malaayiin qof ay gaajo darteeda qarka u saaran yihiin macluul. Dagaalka aan loo meeldayin ee Ruushka kana dhanka Ukraine ayaa saameynta xun ee abaarta ka jirta Soomaaliya ka dhigay mid kasii dartay, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay safaaradda.
Iskaashiga hay-adda USAID kala dhexeeya hay-adda WFP ee Qaramada Midoobay u qaabilsan cunnada ayaa maalgelinaya soo dhoofinta iyo kaydinta qamadiga Ukraine oo caawinaya jawaabaha bini-aadanimo ee ku wajahan malaayiinta qof ee ku sugan xaaladda macluusha ah gudaha Soomaaliya. Qoraalka ayaa lasoo raaciyey muuqaal muujinaya sida Ruushku u xanibay haruurkii ka imaan jiray dalka Ukraine oo ay ku tiirsanaayeen dalal badan oo Afrika ka mid ah oo Soomaaliya ay ku jirto, taasi oo gaajo dhaxal siisay malaayiin qof. Ruushka ayaa horay loogu eedeeyey inuu duqeeyey dekedaha dalka Ukraine ee qamadiga laga soo dhoofin jiray, sidoo kalena xayiraado dhanka gaadiidka iyo badda ah saaray qaarkooda, taasi oo hakisay haruurkii ka imaan jiray wadanka Ukraine ee soo gaari jiray dalal badan oo ka mid a kuwa caalamka. Horaantii bishani dowladda Turkiga ayaa ka shaqaysay heshiis dhanka bini-aadanimada oo dhex maray Ruushka iyo Ukraine si loo fasaxo haruurka, hase yeeshee waxay qaadan doontaa bilo inta uu soo gaarayo qaaradda Afrika haruurka lasoo daayay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 24-ka bishii Julaay waxa uu Muqdisho kula kulmay madaxa hay-adda Mareykanka u qaabilsan iskaashiga dhanka gargaarka, taasi oo caawisa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cunnada WFP, Samantha Power gabadha lagu magacaabo. Samantha ayaa kulanka ka sheegtay inay ka qayb qaadan doonaan gurmadka abaaraha, waxayna ballan qaaday in hay-addeedu ay bixin doonto lacag deeq ah oo gaaraysa 470 milyan, taasi oo ka dhigaysa lacagta ay hay-addu u qoondaysay Soomaaliya 668 milyan. Deeqdani ayaa loogu talagalay wax ka qabashada abaarta iyo sidoo kale horumarinta adeegyada muhiimka ah. Dowladda Mareykanka ayaa horay ugu eedeysay Ruushka dhowr waxyaabood oo uu sababay duulaanka ay ku qaaday dalka Ukraine iyo khataro badan oo ka dhashay duulaankaasi. Waxaana hadda safaaradda Mareykanku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ay sheegtay in macluusha iyo baahida abaareed ee ka jirta Soomaaliya uu uga sii daray duulaanka gardarada ah ee Ruushku uu ku galay dalka Ukraine, kaasi oo afka qabtay kubanaan maraakiib qamadiya oo loo soo dhigi jiray qaaradda Afrika iyo qeybo ka mid a Aasiya si dadku ay u biishaan haruurka ka imaanayay dalka Ukraine. Ukraine waa mid ka mid a dalalka adduunka ugu badan ee dhoofiya qamadiga ama haruurka, waxaana ku tiirsan malaayiin qof oo ku kala nool daafaha caalamka, iyadoo taasi ay istaagtay markii duulaanka Ruushku uu ku qaaday dalka Ukraine, islamarkaana uu beegsaday dekadihii laga dhoofinayay qamadigaasi ee maraakiibtu ay kasoo xamaaran jireen. Wararka naga soo gaaraya deegaanka Yeed oo ka tirsan gobolka Bakool ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxay sheegayaan in saldhig ciidamada Liyu Booliiska ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay halkaasi ku lahaayeen in weerar madaafiic ay ku qaadeen ururka Al-Shabaab. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen inay maqlayeen jugta madaafiicda oo qaarkooda ku dhacay xerada ciidamada Liyu Booliiska, balse aysan caddayn karin khasaaraha ka dhashay weerarkaasi madaafiicda loo isticmaalay. Al-Shabaab oo ka hadlay weerarkaasi ayaa sheegay in madaafiicda ay haleeleen gudaha xerada Liyu Booliiska, islamarkaana khasaare xoogan ay ku gaarsiiyeen, balse ilaa iyo hadda lama hayo dad madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada Al-Shabaab iyo inay khasaare ka dhashay weerarkaasi. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan ciidamada Liyu Booliiska dhankoodu in weerarka madaafiicda ah ay ka jawaabeen, islamarkaana dhowr madfac ay ku tuureen deegaanada ku dhow dhow deegaanka Yeed ee gobolka Bakool si ay kaga jawaabaan madaafiicda lagu soo garaacay. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya deegaanka Yeed ayaana waxay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid degan, balse maalmihii lasoo dhaafay ay kordheen howlgallada ay sameynayaan ciidamada Liyu Booliiska, maadaama dhowr jeer ay Al-Shabaab weerar ka geysteen xadka gobolka Bakool iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ciidamada Liyu Booliiska ayaa saldhigyadooda usoo durjiyey dhanka gobolka Bakool ee gudaha Soomaaliya si ay kaga hortagaan weerarada ay ururka Al-Shabaab ku ekeynayaan dowlad deegaanka Soomaalida.
Xilli dhowaan weeraro ba'an oo Shabaabku ay ku qaadeen dhanka xuduudka iyo ciidamada deegaanka Soomaalida ay ku gaarsiiyeen khasaaro ba'an oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Shabaabka ayaa ilaa 70 kilomitir gudaha u galay dalka Itoobiya kadib markii ay qaadeen weeraro ay muddo ka shaqaynayeen, waxaana sidoo kale iyaga qudhooda lasoo gaarsiiyey khasaare xoogan iyadoo laga qabtay tira maxaabiisa, waxaana markii dambe ay dib ugu soo gurya noqdeen Shabaabku deegaanadii ay duulaanka ka qaadeen ee xuduudka dhanka Soomaaliya, taasi oo keentay in deegaanka Soomaalida iyo dowladda Itoobiya ay isla qorsheeyaan in aag ka caagan ciidamada iyo argagixisada laga sameeyo dhanka xuduudka weliba soo xiga Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida intaasi ayay inooga dhan yihiin. Nabadgelyo.